Dagaalkii Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe hadda ka hor Jubbaland ku dhex maray ayaa waxaa loo sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa loo sheegay in Jubbaland dagaal xoogan uu ka socdo, kaasoo u dhexeeya ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee Axmed Madoobe taabacsan. Markaasuu wuxuu ku jawaabay: "Aniga waxba igama gelin Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikhe, labadooda isku dare meeqa dhalinyara ayaa ka dhimatay? Muhiimaddu waa kuwa dhintay." Bal hadda ila dhageyso muuqaal in ka badan 50 sano hadda ka hor oo jeediyey nin ka ahaa madax dalka Itoobiya, kaas oo isla dagaalkan oo kaleeto ka dhacay dad Soomaaliyeed oo isdagaalayo, isla sida oo Abiy Axmed ku yiri xilligaas yiri. Bal ila dhageyso, adaa yaabi doone. Fadlan muuqaalkana like saar, commentigana inagula wadaag wixii fikirkaaga ah.
Haddii muuqaalkan ay daawanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waan ku dhihi lahaa fariin u dir. Maxaad u diri lahayd? Maxaad ku dhihi lahayd?
Hal shay un baan dhihi lahaa. Mangistaa laga hayaa arrin. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf waqtigiisi yaa show dagaal bu dowladda Soomaaliyeed la galay moogta meeshan balan ba leeyahayd baan malaynaya. Markaasuu Mangistu report siiyey ninkii baan ishelay buuri maanta Siyaad Barraa ciidamadiisa intaasaan ka dilay, idinkana imisaadan ka dhimatay? Intaa isku dar labadiinoo imisaadan ka dhimatay? Yani ma kala jecli waayo adigan Cabdullaahi Yuusuf kuwa kula socday iyo Siyaad Barre, anuu ma kala jecli waxaan ka dhimantaa, labadiinaba isku darto imisaa ka dhimatay? Inta un baan Xasan iyo Axmed dhihi lahaa. Maanta dadka idinku dhex jiraay waxa weeyaan Axmed Madoobe iyo Xasan anu ma kala jecliye, ma isku jabsan yihiin? Haa, isugu kay jabsanaadaan. Waa intaas. Subaxa aad heshiisaan, subaxaasaad labadiinaba qiimo yeelanaysaa. Mana heshiin kartaan haddaydan isu tanaasulin, maxaa yeelay isma muquunin kartaan.